Warkii hore war soo dhaaf. Itoobiya ayaa ka shakiday maamul goboleedka Koonfur Galbeed weerarka kusoo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku leedahay Etoobiya, Masar baa kusoo dhex dhuumanaysa halkaa. Hadday Masaaridu timaado imikaba Soomaaliya kabahaan idla dulmarina oo cad weeye warkaasi. Waxaana ay Etoobiya kasii shakiday hubka noocana ee cusub, kaasi oo ay yidhaahdeenba hubkan waa hubkii Masar. Waxaa haddaba ay sheegtay dowladda Etoobiya oo ay tiri haddii dhinacayga loo soo gudbo way holci doontaa Soomaaliya, maadaama oo aniga la ii jeedo daandaansi cadna ay tahay oo la rabo in halkaasi lagu soo dejiyo Masaarida. Dowladda Soomaaliya iyadu wax alle iyo wax ay kala socotaa howlaan ma jirto. Waxay is leedahay waxbaad khiyaameyn kartaa iyadoo oo dhabarku muuqdo eegata ayay is leedahay waxbaad khiyaameyn kartaa. Xaaladda Soomaaliyana way kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Koonfur Galbeed ambaba magaalada Baydhabana olol ayaa isqabsan doona maalin dhow, laakiin dadka deegaankaasi waa dad iyagoo laftarkoodu diyaarsan oo u diyaargaroobay. Taliye Shub waad arkaysaan waxaa ku dhacay, xataa xabsi guri baa loo qoraa lagu leeyahy. Marka howluhu ma yara. Warkii hore war soo dhaaf. Etoobiya ayaa ka shakiday maamul goboleedka Koonfur Galbeed weerarka kusoo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku leedahay Etoobiya, Masar baa kusoo dhex dhuumanaysa halkaa. Hadday Masaaridu timaado imikaba Soomaaliya kabahaan idla dulmarina oo cad weeye warkaasi. Waxaana ay Etoobiya kasii shakiday hubka noocana ee cusub, kaasi oo ay yidhaahdeenba hubkan waa hubkii Masar. Waxaa haddaba ay sheegtay dowladda Etoobiya oo ay tiri haddii dhinacayga loo soo gudbo way holci doontaa Soomaaliya, maadaama oo aniga la ii jeedo daandaansi cadna ay tahay oo la rabo in halkaasi lagu soo dejiyo Masaarida. Dowladda Soomaaliya iyadu wax alle iyo wax ay kala socotaa howlaan ma jirto. Waxay is leedahay waxbaad khiyaameyn kartaa iyadoo oo dhabarku muuqdo eegata ayay is leedahay waxbaad khiyaameyn kartaa. Xaaladda Soomaaliyana way kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Koonfur Galbeed ambaba magaalada Baydhabana olol ayaa isqabsan doona maalin dhow, laakiin dadka deegaankaasi waa dad iyagoo laftarkoodu diyaarsan oo u diyaargaroobay. Taliye Shub waad arkaysaan waxaa ku dhacay, xataa xabsi guri baa loo qoraa lagu leeyahy. Marka howluhu ma yara.